Marka waxaan leeyahay wallahi hawl adduuni inay hadha mooye ma sii hagaagaato. Marka nolosha adduunyadu marnaba ma tabanoobayso oo fil ma noqonayso. Marka wax walba waa half, waa nisf, waa bayn wa bayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii la magac baxay Hibooyinka Qarsoon. Waa barnaamijkii loogu talagalay dhalinyarada. Maanta barnaamijkeena waxaynu uga casuuban Abwaan Maxamed Yunis Ducaale, waa abwaan dhalinyaro ah oo hal abuur ah. Bal isagaynu insha Allah ku wareejin doonaa barnaamijka. Soo dhawow, abwaan.
Waan dhaway walaal Abubakar, waan dhawaayey, aad baan ugu dhawaayey. Adiga iyo bahda MMTV waan islaamayaa.
Aad baan kaga qaadinaa annagoo isku duuban. Sidaad nooga soo dhawaajisay, waxaad nagu tiraahday waxaan ahay abwaan curiyey gabayo badan iyo maansooyin badan. Bal nooga sheekee taariikh nololeedkaagii iyo halkaad kasoo bilowday iyo halkaad kasoo hana qaadayba.
Horta waxaan kasoo bilaabay, horta Maxamed Yunis Ducaale la yidhahdaa. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, ku koray, wax ku bartay, ku dhaqmay. Waxaa jirtay markaa waqti horta suugaantu aad bay ku dhex jirtay oo waxaan ahaa qof aad u dhegeystaa, xiiseeya, mar walba ku tarbiyeysan inuu suugaanta aad u dhegeysto, haddii abwaaniintu waaweynaa tahay iyo haddii kaleba. Marka waxaan markii aan yaraa iskuulka ku jiray grade 5, grade 4, ayaa waxaan samayn jiray adu waxyaabaha yar ee laga qaado daabuurada ya. Marka macallimiintu way la barteen, waxay isku dayi jireen inay wax ii dirdirsadaan, igu dhahdaan ma soo samee, wax ii dirsadaan. Marka halkaasaan dhiirigelin iyo motivation badan ka qaatay ilaa aan heer iminka soo gaadho, walow aanan kasoo muuqan barnaamijyo fara badan, laakiin waxay ku dhex jirun baan aniga intaas oo dhan.
Marka ma hidde ahaan baa mise wax adigun gaar ahaan kuugu salaysan?
Kolley waxaan filaya waa hidduun baan filaya.
Sax. Goormay noqon kartaa ama waqtigii ugu horreeyay is odhan kartid waxbaad caadi u curisaa ama waxbaad samaysay waxaad adu aad leedahay, wax maaha dad kale ama abwaanin kale hore u tiriyeen, wax adu aad leedahay oo kaga dhawaajisay ba xilmaad odhan kartaa?
Horta markii la leeyahay wax ma curisay, horta waxay noqonaysaa wax qurux badan oo saxa oo dee sharcigeedii leh iyo waxaan sharcigeedii lahayn. Way jirtay ilaa 2014-kii, 15-kii inaan wax samayn jiray, laakiin may ahayn wax dee iminka markaan dib u akhriyo wax qurux badan oo dee sharciyadii dee suugaanta ama maasooyinka leh ma aha ya. Laakiin waqtigaan odhan karo wax sharci leh oo toosan oo legal ah samaysay 2017-kii baa ya, oo shuruucdeedii leh oo dhinac walba ka diyaarsan waqtigaas.
2017-kii baa
Ha, waqtigii ugu horreysay wax sharci la sameeyey oo aan waxba qaldanayn oo ku bees garaysan shuruucdii suugaanta ayada saxda ahayd.
Abwaan Maxamed Yunis, abwaan walba waxbuu caan ku yaho, gabayadiisa iyo maansooyinkiisu waxbay u badan yihiin. Adigu halkeed u badan tahay?
To wallaahi waxaa laga yaabaa badanka inaan anigu waxaan iska ahay qof caadifad badan baanay moogta. Marka waxaanan u yar badanahay inaan badankaan ka yar hadlo waxyaabaha yar ee siyaasadda, waxyaabaha waaqiciga ee arrimaha bulshada markasta taagan, soo noqoshada badan leh, maadaama dadkeenu u badan yihiin markaa dad siyaasad ka hadlo oo mar walba siyaasaddu imika ay aad ugu dhex jiraan waqtiyadii dambe ee dowladii imika iska dambeeyey. Waxaan u yar badanahay inaan odhan karo xagga siyaasadda u yar badanay.
Sidee markaa maxaan idhahdaa, maansooyinkaagu ama gabayadaadu sidee uga door qaadanayaan bulshada?
Waxay uga qayb qaadanayaan horta wixii dhaliil ee jira, yani wixii galdalool ah in la sheego. Waxyaaba jira, waxaa jira dadku inay iminka uga gabadaan qaab aanoo kale ah, inay reer ahaan oo kale uga gabadaan, wax qariyaan. Oo iminka qofbaa wuxuu ku difaacayaa nin wax xumeeyey oo siyaasi ah amba suldaana ama cid uu doonta ha ahaatee, ayaa waxa lagu difaacayaa inuu yahay reerkooda. Marka wixii uu ka galay qaranka iyo dee dalka ayaa waxa laga dhigayaa wax caadi oo sax ya. Marka badanka waxaan isku dayaa bal waxyaabaha galdaloolada saxda ee jira siyaasaddu leedahay inaan ka hadlo, arrimaha bulshada waxyaabaha galdaloolada ee saxda ee jira inaan ka hadlo, inaan muujiyo markaa.
Markaa miyay jiraan, bal maad oo noo akhriyi karaysa hal iyo labo ah halka arrimaha bulshada iyo oo daldaloolada siyaasadda aad kaga bahaleynaysid?
Iminka horta mawduuca kama hadli karo, laakiin iminka waxaan ka hadlanaa un gabayada iminka.
Mawduuca Arrimaha bulshada dee may jiraan macnaha maanso aad ku dhiirigelinaysid ama aad kula hadlaysid bulshada, maadaama oo tiraahday waxaan u badanaya dhankaa iyo inaan bulshada la hadlo, hadday dhan walba noqoto, alla hadalkuna waa waanuun buu noqon karaa. Markaa miyay jiraan?
Iminka waxaan isku daynaa bal inaan ka hadlo maaso tarbiyatu nafsiya.
Sax.
Qaabka nafta loo tarbiyadeeyo ah, naftu maxay kaaga baahan tahay. Marka waxaad yar moodaa in inaadahan dambe aynu yar ilownay waxyaabihii xaqa laynoogu lahaa, in adduunkii ku dhex qasanay siinatul dunya ama siinatul xayaa, Aan aad dhaldhalaalkii adduunyada u raaraacnay, taasina waxay naga fogeynaysaa naxariista Ilaahay. Marka waxaan isku daynaa bal inaynu bal nafta soo yar dabaalno, dadka xaggii aakhiradeeni iyo yar xasuusino, ha yar xasuusino ayaan isku daynaa. Marka maansada waxaa la dhahdaa hayaan baa la dhahdaa. Ha, waa dhaqaaq oo ka dhaqaaq adduunyada, ka saahid oo u saahid aakhiro. Marka markastoo waxay diintanu sheegtaa, markastoo xagga adduunya xagga aakhirada u badnaato, in adduunkaaguna hagaagayo. Ma fahante? Marka waxay ka sheekeynaysaa uun ambay ka hadlaysaa in waxyaabihii adduunyada haddaad ka yar fogaato ood aakhiradaada xoogga saarto, in adduunkaaguna hagaagayo. Marka waxyaaba badan bay iskugu jirtaa, waan bilaabi doonaa. Waxay odhanaysaa maansadu: harkaagu naftaada siduu u hor yaalo ayay tahay heedhe inaad hagta hawsha naftaada hafraysa. Wallee hawl adduuni inay hadha mooyee ma sii hagaagaagto. Waxaa jirta iminka haddaad maanta o dhan istiraado hanti samayso, wax walba samayso, waxa laga yaabaa inaad wuxuun tabto haddana oo wuxuun kaa maqnaadaan. Marka nolosha adduunyadu marnaba ma tabanoobayso oo fil ma noqonayso. Marka wax walba waa half, waa nisf, waa beyna wa beyna. Marka waxaan leeyahay, wallahi hawl adduuni inay hadha mooye ma sii hagaagaagto. Hoggaa u shaqayso, halkii nebigeenu u hoyday u fiirso. Qur-aanka hal hayso, acuuduga hayso, subxaanaka hiilsho, ilaahna hanuunka hadeerba su'aalsho. Hoggaankiyo diinta haddayna giijso, adoo halkan jooga adduunka ka haajir, jannooyinka hiigso. Waxaa jirta xadiis ahaa: kun fi dunya kaanaka qariib aw caabiru sabiil. Ku noqo adduunyada mid ku saahido oo ka saahido ka hayaamaya ama mid waddo ka gudbay oo kale. Ya marka yani yaana adduunyadu kula weynaan bay ka hadlanaa. Ma fahantay? Adduunka adduun haddayna giijso, adoo halkan jooga adduunka ka haajir, jannooyinka hiigso. Hadraawi bal eego intiisa hadaysan haddaynina raacsho, salaan hadalkiisa intiisa hagaagsan habay soo ururso. Hayaanka naftaadu ha eega rafaadka adduunka hor yaala, ha yeela hantaaqo hareero dhan yaala, ha dhaafa halkaasna howlkar ahaado. Adoon hanti haysan, adoon hu ka toosin, adoon hubin meelna inaad ka helayso waxaad ham ka siiso, hurada cadaygeeda adoon halna haynin, ha joojin hawraarta, higaadda salaada, ducooyinka haadda, hilaalka cadceedda, hashii Nebi Saalax, haldoor Nebi Muuse, ushii ka hadaysay Fircoon hooskiisa, haweenka midooda ilaa hawo siiyey dhashayna halyeyga oo Maryama bintu Cimraan. Labada u horreeyey ilaa iyo haatan halkan aynu joogno, dhammaanba habkooda siduu ku hagaajiyey, ku hoos dhiga maalmo, ducada u hibayso, u sheega hankaaga. Waxaa la sheegaa in Ilaahay waxyaabaha ugu khayrka badan ee Ilaahay ducada ku ajiibo inay tahay in lagu baryo sifaadkiisa iyo asmaadiisa wanaagsan iyo waxyaabuhu abuuray, waxyaabaha mucjisaadka ah. Ma fahantay? Marka mucjisooyinkii baan ka hadaloo, hashii Nebi Saalax, maxaa ushii Nebi Muuse, Maryama bintu Cimraan ilmihii yaraa siduu Ilaahay ugu abuuray, iyo labadii ugu horreeyay Aadam iyo Xaawa si loo abuuray oon la dhalin. Aboorka hiddiisa, qudhaanta horteeda, tukaha hilinkiisa, hamada xayawaanka, halgari qaabkeeda, hayjadda libaaxa, dhammaanba habkooda siduu ku hagaajay, ducada u hibayso, ku hoos dhiga maalmo, u sheega hankaaga. Addoon hilibkiisa hunguri la xidhiidha siduu isku haysto, intaad hambalyayso, ducada u hibayso, ku hoos dhiga maalmo, u sheega hankaaga. Ahowka hor jooga xumaanta huqeeda, samaha hiddaheena midkii una hiirsha, halqabsi ka yeela. Habaarka ka leexo haddaad heli weydo intaad haybinayso. Ogow hindisaagu hirarka dhibkooda inuu hayo taasna, hadeedayin huuna hamuunta macaanka, hilowga udgoonka, hobaantiyo duunka, intay dad halaagtay, hanaqa ka goysay, hunqaaca ku keentay, hagaag u arkaya. Hadduu hul wanaagsan Ilaah ku haleeshay, hadduu kugu hooray wanaag hibadiisa, hadduu hogal maala dushaada hadheeyey, ha hurin markaaga, hahaana samaysan hululsata maalka, ha hiifin dadkoo dhan, huruuf ha samaysan, hujuum ha u geysan, adduun halistiisu kuway halasaysay. Waxay ka hadlaysaa dadkan iminka qofku markuu yar lacagaystaba wuxuu noqdaa qof ka yar baxsan dadka, oo inuu u baxo meel gaaroo dadka aanu dhegeysan oo gaariga muraayadaha dalacdo. Oo marka bal haddaad lacagaysato, markaa Ilaahay hanti ku siiyo, ha noqon qofkaasi qof dhibirsanoo dadka soo dhex galo, kii hoosena dib u eega inaad noqoto. Intaad hig ka siiso hadaadin hadhaaga hambada cuntadaada, dad baaban haweysan inta hangureeya. Humaaga adduunka Hubaal beddelkiisu ma soo habhabsaamo, hurduu ku tagaana hilinkaad disayse. Imisaa riyooyin aad lahaydoo tadxaliska tiri waad waxaasaad qabanaysaa, aroornimadii kaa kala daatay.
War.
Oo Ilaahay markaa fadligiisa weyaan, oo Ilaahay waxaan ugu talagalay. Ya marka waxyaabahan aad niyeysanaysa Ilaahay baa markaaba isagaa kuu fudaydinaya, hadduu ugu talagalana isagaa kaa qaadaya. Bal haawiye dheego siday u hurayso, bal hooda dhegayso cabaadka hugmaaya, bal huurka bartaasna, bal hooga iftiinso habaabka adduunka horseedka dhibkiisa. Bal heerka godkaaga heerkiisa dhararso, bal hoyga dhabtaana adoon ka halaabin hilinkaad marayso hufnaan u ishaaro. Bal haybta dadkaagu intay dad hodayso hebelow u fiirso, bal hoonka ducaadda hujaarta dadkeena, bal hayba dhegtaada ku hoos dhiga maalmo. Haddeer iyo haddeerba hor soco noloshaada, hirgeli samahaaga adoo kala horaya. Hangoolka laftiisu ma hawl qabateeyo haddaan gudindaabku hortiis koogeynin, hadhuubkuma keeno hal caana ma maalo ogista horteedaas. Hayaayda galbeedka, hobaalada gaalka, hasaawaha beenta, haweenu xaqdoonka, hablaha shirintooda, hinduusan adeega, cilmaanilahaashka, Hindiya dacwadeeda, xumaanta hagoogan, ka horumarinteeda, hulaalka islaamka, hayinka adduunkuna inuu hal ahaado, aqoonta halaysan, intaas iyahooda, intaas la halmaalka ayaana hodaysa, Hargeyso rogaysa, hogaamiyaheena u hadistumaysa. Hawaarka raggeena ku hoobtay dhankeena, wuxuu harag gooyey xishood huwanaanta hawshii guryaheena. Hadaanta darkeedu sidaad hulum siiso, ilowsha ha raacin kolkay heebaabto, tiigsoo heensayso. Dhegaysa hadaaqa abwaanka, hawaalo warkiisa, hajayda dhawaaqu hal waa digayaaye, intaanu habaasku dushaada ku hooban hijaada xagdiiso. Haddaanan qoraalin, haddaanan ku qeexin, hawl iimaba taalo, haddaan hayadiinu hormuud u ahaanin beddelka hayweyga qalooca horseeday. Haddaanan qur-aanka Huud kuu macnaynin, siduu ku hawleelay u soo hiitooso, ifkoo lays haysto xumaanta la hoojo ayaa hayin fiican inaynu horjoogo ka haaka ahaano halaca iyo naarta. Bilahi towfiiq.
Waa tahay abwaan. Sidaan arkaynay waxaa soo akhrisay dhowr sadar oo ku saabsan maansooyinka aad curisay qaar ka mid ah, kuna ah kuwa kugu dhiirigeliya ama aad ugu talagashay inaad magaranaysaa halkaa iyo aad u tirisid. May jiraan dhacdooyin gaar ku ah adiga ama kugu saabsan oo kugu dhiirigeliya inaad halkaa iyo hal abuur ku biirto?
Oo gaar ah?
Haa. Wax ku salaysan, wax ka dambeeya, feedback ka dambeeyo, dee inaad hal abuur noqotaa mu jira?
Wallaahi Miyo wax gaar oo ii saameeyey ma jiraan, laakiin waa dhegeysigaas maan odhan karaa. Aan aad u joogteyn jiray.
Dhegeysigaa joogtiin jirtay baad is tiraahday.
Waayo badanka waxaan ku noolaa family aad u dhegeystaa sugaanta gabayada noocyadeeda kala duwan. Oo aad xaafadeeda waxaan xasuustaa inay uga bixi jireen maansooyinka Timacadde. Marka dhegeysigaa faraha badan unbaan isleeyahay aad bay ku hiikiciyeen uun.
May jiraan waxyaalo waaweyn ama caqabado waaweyn ood kala kulantay intaad ku jirtay suugaanta?
Suugaanta? Maya baan odhan karaa.
Wax dhibaato oo kusoo maray ma
Wax dhibaato soo maray weli ma jiraan baan filaya.
Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo jecel inay hal abuur noqdaan ama wax curiyaan. Maxay tahay fariintaad u reebi lahayd?
Horta muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan horta inuu qofkan bal isagu horta intaanu la iman golaha waxba inuu isagu horta eego oo waxaan uu isagu waxaan horta sugaantu ma aha inaad tirisoon muhiim aha, in waxaan jeceshahay ood waxaan aduu u leedahay dee naftaadu ay ku raaxaysanayso weeyaan. Marka qofka hadduu ku raaxaysanayo horta isagaan jirin baa cabsidu yaa dadka ehelkeeda inuu loo wareysto oo ula tago uu weydiiyo ku dhahdo war hawshaasaa jirtee gabaygaasaan tiriye bal la eega. Yaa wax aad u muhiim iyaduna, waayo qof mar walbaad qof u tagto way ku saxayaan yaa.
War war.
Marka qalad kastoo haddii lagu dhahdo halkan waa qaldan tahay, ha ka niyad jabin qof walbana, isku day inaad adigu sii hagaajiso, adigu wax ka wanaagsan kii kala samayso. Hadduu qof ku dhahdo in halkan aad ka qaladays odhanin wixiiba mar waxaad ka dhigtay baabaha.
Wixiiba ka kacbaad ka dhigtay. Isku day baad
Isku day markaa inaad waxaan isagu uu kuu sheegayo wax kasii wanaagsan inaad samayn karto.
Laakiin muuna lahayn qaanuun iyo shuruuc loo mariyo habab?
Way leedahay. Oo Way u baahanta oo de way jiraan iminka dad badan, iska daa kuwii hore, kuwan dambe iminka sameeyey oo niman badan oo bugaag badan qoraa jira.
Taasi barasho uma baahna.
Ninka la dhahdo aan aad uga xuseeya, nin Cali Laye la dhahdo. Oo ninka waxaad moodaa bugaagtan iminka ugu dambeeya bada badan bay xataa soo kordhiyeen. Heesaheena dambe xataa iminka lasoo qaado waxaad arkaysaa inay bado cusub yihiin.
Waa run.
Oo qofku markuu bad cusub arko dee ninkaas waa nin kula midun, cidna ulama tegin, isagunbaa soo sheegay bad cusub baa la arkay. Soomaalida markii la arkay inay shaqaynaysa baddan cusbi, qof walba isaga ku darsanaya.
War abwaan, Ereyga macnaha suugaan muxuu noqon karaa?
Ya. Ha. Suugaan horta niyow waa wax ballaadhan, waa wixii dee dadku isku afgaranayeenoo, laakiin de wax qurux badana wax la dadbay weeyaan.
Sax. Waayo Abwaan Maxamed, hal gabay waa is odhan lahayd gabaygaas adiga ha ku matalo, keebuu noqon lahaa?
Aniga ani ahaantayda?
Ha, adi ahaantaada, gabayadaada.
Kuwayga?
Ha.
Waxaa jira gabay aan naftayda kula hadlayo.
Sax.
Aan uga sheekaynayo, ugu sheegayo inaanay gacantayduna i gabin.
Sax.
Afkayguna aanu i gabin.
Sax.
Yaa.
Sax.
Guubaa baa la dhahaa gabayga.
Sax.
Maansada gabay maaha, waa maanso markaa.
Sax.
Maansadaasi markaa waxay ka hadlaysaa inaan naftayda aanay yani waxyaabahan anigu samaynayo.
Haye.
Yaa, in aanay wax wanaagsan u noqdaan, laakiin anigana aanay itaaldarra aanay iga hayne, gacantayduna aanay gabin, afkayguna aanay gabin.
Sax.
Ha, marka gabayga guubaa baa la maansadaa guubaa baa la dhahdaa.
Sax.
Wuxuu odhanayaa, waxay odhanaysaa maansadaasi: afku gabay ku geeriye, adin guran ku gooyo, weligii ku gaba hawl, giirnaan ku geli guluf, gocashadu ku meel mari, gooryaana kugu beer, garacnaantu kuu gee, gaba cadhale kugu ood, gabashadu ku caydhee, geeldhaqasho kuu diid, midho gurasho kaa celi, galay beero xaashee, meel aan ginibo ool, cokor ruuxdu gaadhgaadh, noloshii gasiisii, baryo kugu gadaamee, gododlayntu kuu diid, gogol aad ku jiifto, kolba geedku hoosgee, gegi madhan lafkuu tuur, girgiruhu ku sii shide, gabagabo colaadina, gacal iyo walaalow waxay kaga go'daan jirin, gasac xoola kuu galay, dadku kuugu geeraar, gobonimona kuu fidi, gafka aadmi kuu diid, gaadhiye ku saar badan, gaashaama kugu xeer, gante kugu ilaashoo, kugu odhago baa tahay. Waxaa jirta dadku markay yar lacagaystaan, waxaad arkaysaa nin suldaano iska daba cararaya, nin siyaasi oo iska daba cararaya.
Sax.
Yaa, markaa markastood hanti yeelato, adigu wax qof jira aad noqoto, waa markastoy dadku ku jeclaanayaan.
Waa run.
Yaa. Waa markastoo cid kuu imanayso, dadku kugu xoomayaan.
Waa run.
Ma fahanteen? Rabbigaa arlada gigay, gaax aadmi kaga baydh, galaasqaad ku weynee, ku ilow garaad yari. Odhaah guuna baa tiri, maro guudka kuu Sudan, magan gasho dareenow, waad ugu garaadayn. Gacan faramarnaantuna dhinac gooni kuu saar, googgaada kuu diid, galo hadalka kaa xidhe, gabdhadiid odhaahda haasaawahaa gubay, geeslaydu kaa dide, gafafkaaga mooyee, lagumood dhashii gari, gudcurkii kusheedadi, waxaad fashay ku googoo. Waxaa jirta imika haddii taa bedelkeeda taa imika aan kuu sheegaya ah in lagu jeclaanayo markastood hanti yeelato, markastood aad tahay nin aan waxba gacanta ku hayna, oo markasta dadka ku nacayaan.
Sax. Sax. Aad.
Yaa.
Waa run.
Qofka kii kuugu dhowaa dad ayaa kaa fogaanaya.
Waa run.
Yaa.
Waa
Marka waa laba isku oba sida un.
Waar.
Yaa, marka inaad adigu qof noqoto jira, ama magac lahaw amba hanti lahaw, qof jira inaad noqotaa aday muhiim kuu tahay.
Sax. Waa run.
Yaa.
Waa aday kugu xiran.
Aday kugu xidhan tahay. Dadka guulwadaha jecel, necegeesa xaqagana, siday kuugu gurayaan kaagama go'dhigayaan. Markaad hawl garfaysaan sacabkay garaacaan, kolka ay guracantana galdaloodo badan bay kugu geerwareejaan, gunto orod yidhaahdaan. Markii aad weyday markaa wixii ay kaa dhamaadeen, haddaad hanti lahayd xataa, maalintaad weydo wuxuunbay kaa sheegayaan, arsanuu haayo, sanuu haayo, sanuu ay kaa wada yaacayaan.
Sax.
Afgoobaasi ruux jecel weligaa ha gaadhsiin, gacaltooyo ha u fidin, ha garniqin wuxuu falo, gasiinkiisa ha la cunin, ha noqonin kumeel gaadh lagu guuro madooyada gudcurada lasoo shito. Guubaaba ha u tirin ruuxaan ku goobayn, gartagoo ku odhanayn markay xaaja gaabato. Gal adoo ka cabi kara, dhargayoo gun cabbin kara, ha u guuxin meel dheer, wejigaaga ha u gelin xaaje aan gaf mooyee gondahaaga maydhayn. Galbis beena oon jirin, yaan gaaf laguu tumin, yaan gaar laguu dhigin, waxaad maanta geysato yaan goodcod kugu noqon, adigana ku gowricin, ku galaafan abidka dhaxalkaaga gaws dhigan. Sahan guur abaal celi, gurigaaga ha ku dhisin xoolo geenyo lagu furay, adigoo gun diidaya nafsadaada geemeel gasku aanu ka kacayn. Yaan gabaati kuu noqon biil goolo lagu dhaqo sharaftaada gaashaan. Ruuxu gaadma kula raba gaadaamintiisana gaalkay ka darantee gaaliba itaalkaa. Kala garogu iyo dayr xilliyada galgaalkiyo gaagmarayni tahay ugub. Galeer kuwa ugaadhsiga goloofaadka uu maro markuu gaajo baxa buu gambalaali duulaa sida gumac u haadaa. Ganuun aad darbuuxsato iyo garan aad leedahay baa giraan dad kuu gado Kaga wacan gargaar bidid. Marka sida bilaad intaas iyaduna ku dhantay.
Waa tahay daawade, kaasi wuxuu Abwaan Maxamed Yunis Ducaale. Bartaad naga daawanaysaan waa MM Somali TV podcast. Intaynu barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.